Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalay is-aamina. Ummadaha midoobe adduunyada horu maray asaageena gaarne Soomaalay is-aamina. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu dhulkeenna u iftiimiya. Si aayaa horumarkiyo ammaankiyo nabadgelyadu qaradda u iftiimiya. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane. Ujeeddada murtidu waa eray dardaarane. Haddaan nahay annagu indheergarada aqoon-yahan waa naga ogaysiise Soomaalay is-aamina.
Waa mahadsantiin. Ani maxaan u imaaday, arrinta ugu horreysa meeshaan u imaaday waa inaad kura goosatiin, lisu soo baxa, kuraadiina baa waxay intari kartuun. Aniga nafteyda dadkan guri ku jiro waxaad waxay ugu qaban kartiin waa kuraadiina. Kuraada Finno laga gooy taamkan hataa 1000 ma gaarays. Marka dadka dadweynaha waxayna u sheegaan rabaa iyo jiiftaha inay wargeliyaan dadka kura ay iskugu soo baxaan, ay goostaan 10-kan beri ugu dambaysa kura la goosto. Ilmaha baadiyaha jiro erey raaca baandhaha qaba bandhiga cusub loo gooyo kuraada, dadka kuraada meel kale u qaadan ayagana ay soo celiyaan, magaaladan la xoreeyo. Maxaa waaye, Finno wax badan ay taladaada Nairobi ka soo go'day. Taamkan taladaada maxaa la rabaa inay idinka go'do, idinkiina meeshaan joogo kulligiin inay talada idinka go'do waa. Maxaa waaye, niman ay imaadayo oo tala xagga noogu soo sheegaa waa ay dhammaatay hadda. Maamiinka kuwan odayaasha waa joogaan iyo dhalinyarta, talada geedkan ay ka goy, magaaladan ay ka goyda insha Allah. Midda kale, aniga hadda wax baan rabaa, magaaladan kursi ka rabaa insha Allahu. Waqtigana ma dhowo, 7 bilaa bahasha ka dhiman. Midda ugu horreysa oo magaalada inaan u qabtaan raba, inkastoo kursigan wixii ugu qasbay ay tahay magaaladan magaalooyin badan oo maxaa jiraan magaaladan ay ka weyn tahay magaaladan, laakiin ay hooseyso. Maxay noo hooseysaa? Madax la'aan inay nahaysa, madaxdayna meelo kale ka imaadaysa. Marka magaaladan waa inaan kor u soo qaadno. Anagu ma kor u soo qaadan karna, anagaa nagula dhali, anagaa u akhrisanay, anagaa u soo weynaanay, anagaan wax u qaban karna. Midda ugu horreysa anaad soo dooratiin insha Allah, maama jirgaan garaangelin doonta ama kareete ceel geyn doonta male insha Allah. Water pipeline laga hagaajini, magaalada biyo ay ku wareejina insha Allah. Balood walba biyo ay helaanayin, biyo oo tap water aan hagaajinayna magaalada kulli, balood walba biyo isticmaalayin, maamo dambe jirgaan raadinaysa male insha Allah. Midda kale maxaa waaye arrinta caafimaadka. Isbitaalkan waa isbitaal weyn, waa Finno Health Center. Ayagana inaan howlgelinno, dakhtariin wax qabta, shaybaarka hagaajiyaan, wax kulli ku hagaajiyaan inaan keenno aan ayadana ku ballan qaadaya insha Allah markii lasoo dhisa, oona rajayn doono inay soo dhisi doontiin oo caafimaadka meel kale aan loo aadi doonin, inta loo hagaajin doono Finno. Midda kale, magaaladan habeenkii maqrib badaali kara waa la kala cararaa. Ammaan darriya ka dhacday magaalada, ammaan darri xun ka jirta. Iyadana ammaan darrada wax baan ka qaban doonaa, KPR wax baan u qaban doonaa, nambaroodan badin doonaa, mishaarna u raadinaya ayagana insha Allah. Mishaar la'aan haysta, mishaarkooda raadinaya insha Allah. Markaan intaas waa warkayga. Waa mahadsantiisa ii soo dhaweyseen, aad ayaan ku farxay. Maxaa wallaahi magaalada hal mar orod ku mara dadkan kuraha goosteena, laakiin si fiican ii soo dhaweyseen. Allah in barakeeye, waan in duceynayaa. Abaartan jirta iyo kuleylkan jar Ilaahay ka qaada, roobna Allah in siiye, wixii dhibaato ay haystaan Allah in ka qaada.
Ani intaasaan kusoo gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aad mahadsantihiin.